Aniga igu tiri Abtiliibaan waa la wasaa ma dhihino. Dadka ku ceynaya iska celi, waxba ha baqine. Gabdhaha Ciise Maxamuud waa ceen taqaanaaye, dadka Majeerteenka waa ceen taqaanaaye, ma iska celis dadka? Maxaa la oonaysaa? Isheeg, maxaa la oonaysaa? Niho Majeerteenkan social media caaqiba ma iska celi, cid ku soo hiilinaysa male, walaa lagu hiilinayo bille. Sharma Boyna aabbay dheh, aabbo aabbo. Waraya, dhegeysta, waraya, wax iska celiya ama shut the fuck up. Everybody have to shut the fuck up ama wax iska celi.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysan soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur kuma channelka, si aa u noqod qofku horeyn daawadaa hore noola socotid oo aad ka mid ahayd asxaabta quruxda badneed oo horey noogu xirneedna. Waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like saar, like-tana wadoonka yaa lagu wada hadlin, waa free. Ayaantan like-tii waad ka gaabiseen. Dad badan waxaa arkay commenti ugu yaraan dhowr kun kasoo bixinayo, laakiin like iyo commenti inaga daayde, iskaga dhufta saas, war saas xataa ku dhuf, wax un ku dhuf. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambo xiise leh. Adigoo caafimaad qabay, anigoo caafimaad qabna daa isu soo laabana. Alxamdulilah, alxamdulilah. Liday caafimaadka waxa uu ka muhiimsan, wax kaleeto waa laga baxaya. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrinta social media labadan beri qabsatay, gaar ahaan midda shalay oo ah gabadha walaashiin comedianka Soomaaliyada dhihi karaa ani gabadha ugu comedy dhinaciisa dadka ka qosliso loogu jecel yahay, Naciimo Joker, gabar Soomaaliyeed oo shalay ayadoo oyneyso soo gashay oo Daahir Calasow waa i aflagaadeeyey tiri, oo Soomaaliya hala ii kaco, ninkaas ha layga qabto ku hayso. Okay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Horta wax lala gabanayana ma ahan. Daahir 100% wuu ka qaldan yahay, wabilahi towfiiq. Waxaa doonta u qaado, aniga Naciiman isku reer manihin, Daahirna isku reer manihin. Waxaa doonta u qaado, 100% wuu ka qaldan yahay. Daahir waa in uu raalli gareen ka bixiya. War ragga hadday isqabtaan, wixii raba ha dhex maro labada nin, aniga waxba igama gelin. Kii raaya reerku haray, anaga waa iska daawayan. Dabeer ninka saar waxaa la yidhi dayma iga deeq. Social media sidiisa dagaalkiisa waa afka, cid inta isu imaata gacan isu qaadaysa male. Laakiin Daahir 100% gabadhaas ereyguu yiri wuu ka qaldan yahay. Daahir waxaa sharaf ku ah, wanaag ku ah inaad raali garayso, wabilahi towfiiq. Okay, tan kale waxaa marka kasoo falceliyey Abtiliibaan oo aad taqaanaan Nicimo Joker inay aada isugu dhow yihiin. Abtiliibaan oo asagana riwaayado badan la soo jilay, oo asagana comedian ah, laakiin siduu uga hadlay meelaha qaarna waa iga cajibiyeen, meelaha qaarna qof Naciimada xarash u haayo oo jaanis ku helay karbaashi u ekaa. Marka gabadha iyo adiga wax walba ha idin dhex maraan. Abtiliibaan xiliyadan oo kale ayada saas u gubanayso, saas loo galay, oynayso, inaad ku jeesjeesid ilama aha. Meelaha qaar yani maya, dagaal social media waaye. Qof hadduu ku cay iska cay waa sax, ilan social media live kana lasoo gelay, qofku diloy male mogta iska dhici. Bal Abtiliibaan aan isla daawano siduu u hadlay, ima cajibin aniga.
Aniga igu tiri Abtiliibaan waa la wasaa ma dhihino. Dadka ku ceynaya iska celi, waxba ha baqine. Gabdhaha Ciise Maxamuud waa ceen taqaanaaye, dadka Majeerteenka waa ceen taqaanaaye, ma iska celis dadka? Maxaa la oonaysaa? Isha maxaa la oonaysaa? Niho Majeerteenkan social media caaqiba maba kulaba, iska celiya dadka. Maxaa la boboodaysaan? Maxaa la
Horta aniga hal midaan la yaabab Soomaali haddaan nahay oy caadaysteen oo aniga ma aqaana kulley, aniga hal shaqa kuma lihi. Laba qof hadday isqabato, waa qabiil loogu rogaa. Marka waay arrinta ay qabiil u tagtaa? War qof mar hadduu caytamo, meel soo fadhiisto, qabiilkiisa ma matalo. Daahir Calasow reerkiisa ma matalo, Abtiliibaan reerkiisa ma matalo, oo Naciima ma matasho. Naciimata shalay videogeeda gabar in laga oysiiyey ma fiicno, waa la dulmiyey, in la raaligareeyo waayo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed sharaf ku leh. Laakiin hadday soo fadhiisato oo ay tiri Soomaali weyn aan ka dhashay, Soomaaliya ninkaas ha layga qabto, war bay ahaan leed. Laakiin qabiil ma wanaagsan. Aniga ahaan fikradeyda waaya, gabar in la dulmiyo ma ogoli, laakiin qabiil in ay dhahdo qabiil oo qabiilkaas ha layga celiyo ima cajibin aniga, kuma qanin runtii, mana ila wanaagsano, sababtoo ah.
Qabiilka kuma haysa. War Daahir reerkiisa iska dhaafe, familkiisa u dhow oo khaaskaa dhaha, war Daahir annaga waa qaban weynay, farahan ka qaadnay. Daahir shaqadiisa waay inuu dadka caay iska dhaash. Marka qofkii saas ee reerkiisaba ay qaban laayiin inaad qabiil u caysid, absolutely no. Wix Soomaali maa la dhaafa dee qabiil ma ogi. Maanta hadda anaa hadda soo fadhiiso kusoo caay, waa la carara, reerkayga lacayna. Adaa isoo caay, waa la carara, reerkaaga lacayna. War reer oo sheekhi Shariif le maxaa geli dagaal? Dagaalkan uma dhexeeyo reeraha, wuxuu dhexeeya dadka social media ku jira. Dhegeysta.
Calacalaysaan ii sheeg, maxaa nagu soo dacwoonaysaan? Waa la bobodaysaan, iska celiya. Aniga in adeerka ahaabaa ay tiraahday waa lagu wasaa khaniis inta nin Habargidira wacday. Maxaa la ooleysa ii sheeg? Speakerkaa lagu furo markaas iska qodaysa, wallahi waa la wasaa, Ilaahay wejiga waa la wasaa, kaas nin maa saasaa tiri.
Horta niyow, waa lagu fuulaa iyo waa lagu yeelaa iyo ninaa tahay mafahant nin cay. War cayda waa la dhegeysta, waa laga socdaa. Cayda maxay kaa dhibe? Waa maya. Laakiin Abtiliibaan siduu u hadlayo waxay tahay, waxay u muuqataa Naciimo inuu jaanis ku helay, uu xarash u hayay, uu leey maxaa la soo oyni, maxasaan iska dhici. Dee waa gabardii gabdhahay iska dhicin ayada hadday soo gasha life, gabdhahay la caytamay, gabdhahay iska dhicinay, gabdhaha gabar gabar ay ka adagtay. Laakiin rag raga u joogo, okay, nin nin hala dagaalamo, qabiil ma aya. Laakiin abti yaa lagaa dareemi dee inaa xarash u haysid gabadha, waa dhiban tahay, qofkana jaanis laguma gaado. Haddaa rabta adi toos u bareerdi, toos u bareer. Daahir Calasow wuu yimid life, uu cay, toos u cay adigana aan ku karbaashnay. Ku soco.
Dhegtaa lagu wada maqlaya, everybody yaa wada maqlaya. Maxaa la calacaleysa ii sheeg? Iska celi, waxba ha oonin. Aabbay dheh, maya awowey dheh, idhegaysa abaayo, iska celi, waxba ha oonin, waxba ha oonin. Cid kaa caay badan Ilaahay ma abuurine. Iska celi, iska celi. Saaxiibadaa dhan waa Habargidir, may kaa celiyaan oo saa.
War Daahir qabiil ma matelo de. Daahir Habargidir ma matelo, Daahir qoyskiisa ma matelo, Daahir Hawiye ma matelo. Dadkan say wax u fahmayaa? War qof xuni qoys ma lahan. Maanta aniga haddaa xumaayo dadka caayo meeshaas taaganayo, qabiilkayga shaqa kuma lahan, qabiilkayga ma mateli. Waa run, dagaalka social media gacan lisuma qaado. Qofka hadduu ku caayo usoo fadhiiso, adigana karbaash oo juqjuqay social media. Daahir qofuu gacan u qaaday, qofuu dilay, qofuu toori u wato, qofuu qori u wato ma aragteen. Wadan nidaam le, system le, dowladda la wada joogaa meeshaan. Okay, Daahir wuu soo hadlaa, qofku u dhararaf shaqadiisa waay, soo hadal, iska dhici. Inkastoo gabadha aysan ku fiicnayn, Daahir uu ku qaldaya taas, ya kuma taageersanin. Naciimo wuxuu dhahay Daahir he has to apologize, okay.
Saaxiibada Habargidir dhan ay kuusoo saftaan. Naciima, adduunka Majeerteen aa ugu nacabtahay. Ani adi waa is ognahay, adduunka bini aadan Ilaahay abuurtay Majeerteen aa ka nacabtahay ma jiro. Habeen iyo maalin baad Majeerteen haysa. Iska celi facaano, iska celi. Cid kusoo hiilinaysa male, walaa lagu hiilinayn iyo bille. Sharma boyna aabay dheh, aabo aabo. Waraya dhegeysta, waryaa, wax iska celiya ama shut the fuck up. Everybody have to shut the fuck up ama wax iska celiya. Haddiina waxba iska
Horta dagaalka social media sidiisa waxay tahay qofka uu soo fadhiisanaya. Waa aragteen dagaalkii hadda oo kuwaan reer London ama reer Ingiriiska daris waa cid cusbada iyo dabka iyo waxay kala qaataan saliid, saliiday kala qaataan iyo cusbada hadday ka dhamaato. War haye, dadka saas soo caynaya munadan iyo Ilhaan Xarage iyo Muna Boos baa saaxiibtiis dabaqay degan tahay, cusbada hadday ka go'do hoos inay u degtay daaqada, waxay leedahay haye Ilhaan Xaraga, maraq digaaga cusbada iga dhaa iisoo dhiib. Waa isu dhiidhiibaan waddadaas banaankaas hadii loo baxo la iska hor imaadaa, ayagoo isdagaalaya gacan isu qaaday. Maarta gacan lisuma qaado. Qof walba wuxuu fiirsanaya kista ceerta ah, sharcigiis yar, nidaamka yaroo meesha ka jiro bes. Cusbada is yahay, cusba mi aha, cusbaday ka soo qaadanaya, adigna saliid maa kaa dhamatay, saliidda u dhiibe. Mid walba albaabkii daaqada ay soo xiranay, waa cayta Muuse meesha ay soo fadhi hebel kasto intay soo fadhiisa hebel dhareera ku yaali. Social media saas waay. Qofka hadduu kusoo karbaasho u fadhiiso karbaash, wabilahi towfiiq. Ama gabar haddaad tahay, wiil sidan Daahir oo kale uu kugu khaldamay, Soomaali weyn ha laga dhicin, laakiin qabiil haddaa u bedeshiin ma wanaagsano. Maanta qabiilkiisa ma waxa idin dhahay fahan, waxa idin dhahay fahan. Daahir si qabiil uu ka sheekeeyaa, qabiil uu ka hadlaa, yes. Shiino Culey qabiil uu ka hadlaa, yes. Waay siyaasad waay shaqadooda, siyaasadan qabiil waay. Marka okay, Abtiliibaan, laakiin gabadha sibaa xarash ugu haysaa. Qofka walaalka markuu dhiban yahay haddaad garab istaagi karin oo xarash walba u haysid, ka aamus asan ha ku digan. Okay, ha ku dhaga hadlowsaa saaxiib, ha ku jeejeesowsaa.
Celin karin. Diracyo wada gashta waryaa, diracyo iyo raajabeeta wada gashta. Muxuu suubinaya ii sheeg? Afluu ka hadlooyaa moo iska celiya no, afluu ka hadlooya. War ninkaan Habar Gidir xitaa wallahi inuu isu soo hiilinayn, wallah kan waa laga quustay, waa laga quustay. Iska celiya no, iska.
Intaas waa kugu raacsanahay. Daahir afuu ka hadlaya, qof walba adiba hadda afaa ka hadlowsaa, waa isu dhowdiin adiga Naciimo.
Taleefonkeeda waa haysaa, guriga inta dhihi kartaa iska celi. Social media lagu war meeshan maxkamaday naqatay, waa lasoo cararaa qof walba. Islaantii maanta lug ka jabto waxay leedahay lugaa iga jabay, hebelaa ijibi. Naagtii maanta ninkeeda uu furo waa soo fadhiisanaysa. Naagtii ninkii sida social media waxay naqatay maxkamadda Soomaali weyn loogu kala garqaado. Marka Daahir afku ka hadlaya, sax, qof walba social media ka hadlo afku ka hadlaya. Ragga iska dhacshaan, wabilahi tawfiiq, waxba nagama gelin. Ragga is dilaan hadday rabaan, ilan gacan laisuma qaaday mugta. Laakiin gabadha wuu ka qalday Daahir, mar waa in sheega Naciimo wuu ka qaldaya Daahir, waa inuu si public ah oo u raali garaya reerkiisana. Naciimoy kuma cayna Daahir, reerkiisa shaqa kuma lahan, ogow.
Celiya afuu wataa, afkiina iskaga celiya. Maxay tahay aabbay dheh iyo raalli how iyo sorry iyo oh my God? What? Wallaahi Naciima, haddaa adiga wax ceysid wax seexanaya ma jiraan. Wax yaa yidhaahdaa gabar Ciise Maxamuud caay? Babababababab. Yaa yidhaahdaa gabar Cismaan Maxamuud caay? Babababababab. Maskiinkan reer Xirsigana naftiga ka qaadaba waa la wasaayo. Speakera lagu furo. Liibaan Jaamac muxuu kuu suubiyey? Sheeg. Speakera kuu furay Liibaan Jaamac, speakeruu kuu furay adoo ina adeerkaa caynaya. Yaa kuu hiilinaya marka? Yaa ku
Ninkaan si gooni oo gabadha ula xifaaltamaya. Marka gabadha waa laga qaldaya, ha raali garay. Laakiin waxaa ogaatiin laba qof oo isqabata mar walba qabiil yaa loo bedela. Qabiil shaqa kuma laha, maba kuu ogaba qabiil. Qabiiladan yaan isku darin, okay? Reebel oo iga celi, reebel waxaas maahan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.